أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت، قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 256aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 70aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay aayaddii weyneeday oo aayatulkursiheeday, fadaa'isha ay iska laheed, axaadiisi ku soo aroortay iyo asartii ayaanu soo qaadannay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisu samaawaadka iyo arrada ayuu waasac yahay. Haddana Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kalowna soo dhahay ma cuslaynaayo samaawaadkii arlada xifdintoodu, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cuslaynayso ama kursigaas ay ku dhex jiraan ma cuslaynayaan. Wa huwa alcaliyulcadiimu ayuu Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aynu meeshan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa waaqico dhacday iyo axkaam ku tacalluqaysa islaamka gelitaankiisa. Laa ikraaha ayuu dhah Ilaahay, diriq ma jiro, fi diini diinka la isku dirqiyo. Qad xaqeeqahe tabayana rushdu hanuunkii waa caddaaday, min alqayi baayida ayuu ka caddaaday. Faman yakfur ruuxu kufriya bidaaquuti daaquud ku kufriya, shaydaan ama asnaamta, wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudo ayaa daaquud la yidhaah. Wa yu'min billaahi alla rumeeya, faqad xaqeeqahe istamsaka waa qabsaday ruuxaasu bilcurwati alwusqaa, bilcurwati mareegti ayuu qabsaday, alwusqaa oo lagu kalsoonaay oo lanfisaama go'id lahaa ayada ayna u sugnaanin. Wallaahu alla samiicun allihi maqlaayo weeye waxa lagu qowlaayo, caliimun allihi ku cilmile weeye waxa la falaayo. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay laa ikraaha fi ddiini ow dha Ilaahay. Culammada marka waxay yidhaahdeen laga bilaabo halkan ilaa maaragtay khaaliduuna laga gaaraayo aayadda kale ah min tamaami aayatulkursi, aayatulkursi tamaamkooday ka mid yihiin oo aba qayb aayatulkursiga ka mid ah culamo dheheen. Laakiin sida raajixa waxaa weeye aayatulkursiga ka mid maahan, laakiin waxaa loo sheegay aayatulkursiga ciribteeda loo sheegay natiijadii markaasi ka dhalatay aayatulkursiga ayay markaasay ka mid tahay. Maxaa yeelay aayatulkursiga Ilaahay wuxuu noogu soo sheegay khaalisu tawxiid ayuu noogu soo sheegay, tawxiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaliso. Marka haddii taas lagu soo sheegay, macnuhu waxaa weeye axad axad yousan ku dirqinin islaamka gelitaankiisa, ayadoo la dhihi tegay. Maxaa yeelay xaqa iyo baadilku wax muuqda weeye, oo cid walba xaq iyo baadil waa u muuqdaan. Marka ikraah waxba anfici maayo, oo waa towdha Ilaahay walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Rabbigaagu haddii uu doonaayo wousan doonina weeye.
Arlada wixii jooga dhammaantood ayaa rumay lahay Ilaahay. Adigu dadka ma waxaad ku dirqinaysaa haw dhahay Ilaahay islaamka miyaad ku dirqinaysaa ilaa ay ka noqdaan mu'miniin? Laa weeye. Marka hadda aayaddan waxaanu geli doonaa sabab nusuulkeeda iyo axkaamta ku tacalluqaysa ee ikraaha kan islaamka la isku dirqiyo waajib miyaa mase waxaa weeye maaragtay waa sunno, mase aayaddan xukunkeedu sidaas ayuu u jiraa mase waa sidee? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa ikraaha diriq ma ahaanowdh Ilaahay fi diini diinka la isku dirqiyo. Macnaha waxaa laga wadaa cala adukhuuli fiihi, diinka in la galo oo laysku dirqiyo ayaa laga wadaa. Taasi waxa weeye ma jirto oo diinka laysku ikraahi maayo. Waxaana markaasi loo cilaynayaa qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay tabayana rushdu, hanuunku waa caddaaday, min alqayi baayida ayuu ka caddaaday. Aayado oo bayinaad ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo tusinaayo iimaanku inuu Rushdi uu yahay, kufriguna qayi uu yaho, baadi uu yahay. Balse hadda intaanan xukunka aayaddan aanan u soo laabanin, sababu nusuulkeeda waxa uu ahay aayaddatan nin ansaarta ka mid ah ayaa owlaad iska lahay. Owlaaddii ou iska lahay ayuu damcay ayagoon muslimiin ahayn islaamka inuu ku dirqiyo. Arrintaasaa marka waxay ka dhasheen. Ninkan waxaa la dhihi jiray sida culamaa usiira ay sheegeen Abulxuseyna la dhihi jiray. Laba wiilow waxuu qabay diinta nasaarada galay oo kirishtaamay intaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo bixin ka hor. Asagii markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine Ilaahay ka soo bixiyey, isagiina waxaan dhihi lahay rasuulka calayhi salatu wasalaam Madiine uu tagaan dhihi lahay markaa laga soo bixiyey. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu hijrooday ayaa waxa weeye asagii aabbihii oo muslima waxaa Madiine yimaadeen labadiisi wiil. Dad marka waxay ahaayeen dhulkaas kala jira ayay ahaayeenoo Madiine ka fog, ayagoo tijaaro wata oo saliid safarsanaya. Aabbahood ayaa marka la kulmay ninkan la leeyahay Abulxusein. Markuu la kulmay ayuu wuxuu jeclaaday inuu islaamnimada ku dirqiyo. Markaasuu ina kaxeeyow rasuulka calayhi salaatu wasalaam u geeyey. Aabbahood markaas wuxuu dhahay yaa rasuulallaahi ayadkhulu bacdii annaara wa ana anduru ilayhi? Ilaahay rasuulkiisiiow bacdi aniga iga mida miyaa naarta gelaya aniguna aan fiirinaayo? Maxaa yeele owlaadaada hadday kufaar yihiin waxa weeye qaar adiga kaa mida oo naarta gelaayo weeye. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddatan. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen mufasiriinta aayaddaana waxay ixtimaashaa inay mansuukho ay tahay oo la nasakhayoo aayatulqitaal lagu nasakhay oo qofka waxa weeye islaamku waa lagu dirqinaya waana loola dagaalamayaa. Weliba sidaas ayaa aksaro culummada agsarkoodu saasay rajaxeen. Ama waa muxkama yidhaahdeenoo sideedaa lagu daynayaa, laakiin waxaa laga wadaa dadka oo jisyada la yeelo gaalada dimiyiinta oo jisyada laga qaadaayo weeye. Isla taasna waxaa xoojinaya sababu nusuulka aayadda ayaa qaadina ayaa addaynaya. Maxaa yeele nimankaasu niman nasaarahu ahlulkitaab ay ahaayeen, in jisya laga qaada ayaana bannaaneed. Marka arrintaasu ay dhacdaa Ilaahay wuxuu yidhi laa ikraaha, ikraah ma jirowdha Ilaahay diriq fi diini diinta laysku ikraaho. Qad xaqeeqaha tabayana rushdu, laakiin waxaa dhici karta dadaan hadda qur-aanka aan aqoon u lahaynin ee arrimo kalena markaasi ay ku jirto oo waxyaabo kale markaasi inay rajaxaan doonaya, haddii ay arkaan dadka oo diinta islaamka la baraayo ama lagu qasbaayo inay yidhaahdaan laa ikraaha fi diini yaa Ilaah yidhi, maxaa dadka loo dirqinaya? Dadka xur xur weeye, maxaa maaragtay diinta loogu dirqinaya dadka? Ayagoo markaasi u daliishanaya qaabka nidaamkan oo reer galbeedka iyo maaragtay dimuqraadiyiintu ay qabaan, ayagoo markaasi ka shidaal qaadanaya. Laakiin dadkaas waxaanu leenahay waa dad diinta islaamka ka gefsan oo diinta islaamka ka soo horjeeda weeye dadkaas. Ma ahan sida markaasi aayadda qur-aanka u adeegsanayaan ma ahan, waa dad juhaalo ah. Waxa weeye qur-aankana looma adeegsado, jahli looma adeegsado. Ee waxaa la rabaa horta sideedaba culumta in la barto oo qur-aanka Ilaahay la barto oo culumta wax badan la daraaseeyo.
Oo meel walba wixii ka jira iyo waxa aayaddaanu tahay iyo meeshay ka timida iyo waxa ay ku fadhida wax badan in laga ogaado baxsigaa loo baahan yahay, oo qofku inuu aqoon isagoo la wax ku sheegaa la rabaa. Qofku hadduu jahli wax ku sheego, isagu wuxuu noqonayaa laalun, dadkana waxa uu ka dhigaya laalun mudilun weeye, asagana waa baadiyoobayaa, waa baadiyeysanya, dadkana waa baadiyeynaya. Taasina waxa weeye dhibaato aad iyo aad xoog lahoo mujtamaca ku habsatay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yakfur, ruuxu kufriyoo diida, bidaaquuti, daaquud qofki diida. Daaquud hadda markii lasoo koobo, faman yakfur bidaaquuti mubaalaga fi duqyaan weeye, sida jabaruud iyo malakuud oo kale. Laakiin waxaa loola jeedaa maa yucbadu min duuni illaahi, waxa Ilaahay keyrkiisoo la caabudaa laga wadaa. Kufrigaana waxa weeye jaxdi weeye, waa in laga hor yimaado dawaaqiidda, laga hor yimaado oo Ilaahay keyrkiisa. Faman yakfur, ruuxu diido oo ka hor yimaadow dha Ilaahay, bidaaquuti ow dha Ilaahay. Maxaa yaele kufrigu sidiisaba jaxdi weeye, diidma waaye. Qofka haddii Ilaahay diintiisa uu diido, saasuu kufri kaafir ku yahay. Bidaaquuti, daaquud qofki diidow dhah Ilaahay, wa yu'min billaahi, alla rumeeya, faqad xaqeeqaha istamsaka, waa qabsaday, bilcurwati, mareegti, alwusqaa oo lagu kalsoonaay ayuu qabsaday. Mareeg oo sugan ayuu qabsaday oo lanfisaama lahaa, go'id ayna u sugnaanin oo aan go'aynin. Qof maaragtay yaa curwatulwusqaa haysta weeye. Marka hadda diinta islaamka ayaa waxaa lagu shabahay curwatulwusqaa. Curwatulwusqaana waxaa la yidhaahdaa xagga markaasi curfiga waa mawliculmaski min alxabli, xarigga meesha laga qabsada ayaa la yidhahdaa neefka markii xarigga la geliyo ama meel kale uu xarigga ku xiran yahay meesha laga qabsado. Wejhuljamaca wuxuu leeyahay mid walba khaladaan looga baqay. Qofku haddii diinta islaamka uu qabsado oo si dhaba uu qabsado, khalal ayaa ka fog, daldaleele markaas ama daldaloola geli maayaan. Waxaa la caariye qaatay ismulmushabbahu bihiga oo curwatulwusqa ah. Mushabbaha ayaa loo caariye qaato diinul islaamka ah iyo istimsaag ah iyo cadamul infisaam. Marka la yidhaha waxa la yidhaha tarshiixaan ayaa ku sugan xagga cilmulbalaaqada, maxaa yeele waxay ka mid yihiin mulaa'imaat lmushabbahu bihi weeye. Ama waxaa ku sugan isticaaro oo tamhiiliyaah, oo waa in la yidhaha masalanba qofka qabsaday diinta islaamka xaalkiisa waxaa lagu shabahayaa iyo axkaamta islaamka qofka qabsaday qof masalanba qabsaday curwatulwusqa. Wejhuljamcuna wuxuu noqonayaa mid walba waxaa weeye inuu go'o laga baqi maayo, khalalna looga baqi maayo. Waxaa la caariye qaatay isinka mushabbahu bihiga ayaa mushabbahi loo caariye qaatay. Marka hadda istimsaagka iyo cadamul infisaamka, go'id la'aanta, ayagana tarshiixaan yaa ku sugan, iyaguna sidaasoo kale noqonaa tii hore. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu wax nagu fahamsiinayaa sida aan wax ku fahmi karno. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allihi maqlaayo weeye. Alle cid kasta waxay ku qowlayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay, sir iyo jaharba. Caliimun allihii ku cilmila weeye. Haddana Ilaahay waxa la falaya shar iyo khayr waxay yihiin, wixii lala siraysa iyo wixii lala jahraba. Allaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliyuladiina ey naasiruladiina, kuwii mid u gargaaraayo weeye, aamanuu rumeeyey. Dadka hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhahay qofkii maaragtay daaquudka ku kufriya, Ilaahay rumeeya, waxuu qabsaday curwatulwusqaa, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo, Ilaahay wilaayada Ilaahay ku jira iyo nusrada Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Alle: Allaahu alle weliyuladiina, kuwii mid weli ah oo u gargaaraya weye. Weligaan bimacnaa naasir weeye meeshaan. Aamanuu rumeeyow dheh Ilaahay, dadka mu'miniinta Ilaahay baa weli u ah subxaanahu wa tacaala. Yukhrijuhum, alla wuxuu ka bixinayaa dadkaas mu'miniinta, min adulumaati, mugdiyaalkuu ka bixinayaa. Yukhrijuhum, alla wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyaalka. Mugdiyaashan waxaa weeye dulumaatulkufriga waaye. Dulumaadki oo xisiga ahay ayaa lagu shabahay marka. Maxaa yeele labadoodaba waxaa ku sugan taxayur, oo qofka de mugdi caadiya markuu ku dhex sugan yahay waa wareersan yahay, meel uu markaa u jehaysa ma garanaayo.
Markuu gaalnimo ku sugan yahana sidaasoo kale weeye. Maalinta qiyaamana saasoo kaley noqonaysaa. Waatow dhah Ilaahay dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Haddii Ilaahay yidhahdo waa kutegi doonaa suuratu nuur. Iimaankiina waxaa weeye markaasi nuurkiyaa lagu shabahay, maxaa yeelay iimaankana waa lagu hanuunaa, nuurka meesha iftiinkaa iyadana waa lagu hanuunaa, hanuun oo maaragtay xisiyaa lagu hanuunaa. Haddana iyaguna sidaasoo kale u iimaanku maalinta qiyaamo noqonayaa. Waa towdha Ilaahay nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Dadka mu'miniinta nuurkooda ayaa soconaya, hortooda iyo dhinacyaashooda ayuu soconayaa. Marka kufrigu waxa weeye dulma macnawiya weeye fi dunyaa. Adduunka waxa weeye gaalnimadu waxa weeye mugdi oo macnawiya oon muuqano. Hadda qofkan gaalka hadda mugdi u aad uga jeedaysid kuma jiriyo, laakiin quluubta ayaa mugdi ka saaran yahay. Mugdi marka waxaa haya macnawiya, mid xisiyana aakhirow noqonayo oo loo jeedo. Iimaanku isaguna adduunyada waxa weeye nuur oo macnawiya waaye, aakhira markii la gaaray nuur oo xisiyahoo loo jeedo noqonaya, sida Ilaahay uu dhihi doono yascaa nuuruhum yascaa bayna aydihim biaymaanihim aa la dhihi doonaa. Waa waxa weeye iimaankii maalinta qiyaama dadka salaadka markay marayaan nuur oo markaasi meel walba iftiinaayo weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yukhrijuhum alla waa ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalka ayuu ka bixinayaa oo dulumaatulkufriga ila nuuri nuurul iimaanka ayuu bixinayaa. Marka qofkii kaafira waa qof mugdi ku jira, qofka mu'minkaana waa qof nuur ku dhex jira. Hadda nuur iyo mugdina ma sinna. Waa ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaha qur-aanka wala dhulumaat wala nuuru wala dillu wala alxaruuru, waa towdha Ilaahay wala dhulumaatu wala nuuru wala dillu wala alxaruuru. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle owliyaa'uhum owliyadoodu kuwa nusarada u gargaaraya amba xiriirkooda addaaquutu shaydaan weeye. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow ilaahay owliyaa'uhum owliyadoodu addaaquutu daaquud weeye. Daaquudka da laga soo warramaaye oo ha lagu kufriyo la yidhi. Ilaahay hadda ma dhihin wadaaquutu owliyaau ladiina kafaruu ma dhihin. Waxaa loo dhihin markaasi liajli almuqaabala, si waxa weeye daaquudku muqaabal ousan ugu noqonin ayaa saas loo yidhi isinka Ilaahay. Maxaa yeele taasaa arrin qabiixa noqonaysa. Markaasaa kufrigoodii baa la bilaabay ayadoo la taqbiixinayo la foolxumaynaayo, tabkiidna looga dhigaayo. Markaasuu dha Ilaahay waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhah Ilaahay kow owliyaa'uhum owliyadooda ow Ilaahay xiriirkoodu. Ilaa hadda qoladii dadkii mu'miniintaha cagsigooda waaye. Mu'miniinta allahu weliyuladiina aamanuu yow dhah Ilaahay. Gaaladana waladiina kuwa kafaruu kufriyey owliyaa'uhum xiriirkooda dha Ilaahay addaaquutu shaydaan waaye. Gaal waxaa xiriirkiisa oo naasirkiisa shaydaan. Hadda marka maxay u qabanayaan shayaadiintu? Yukhrijuunahum waxay ka bixinayaan ow dha Ilaahay min annuuri nuurkay ka bixinayaan. Waa mu'miniinta cagsigoodii. Yukhrijuunahum waxay ka bixinayaan min annuuri nuurka ayay ka bixinayaan, nuurul iimaanka, ila dulumaati mugdiyaalka oo dulumaatul kufriga ayay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo kufaarta ahi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waara wow dha Ilaahay. Gaal waxaa weeye naarta Ilaahay ku waarayaa. Hadda haddii gaaladii saas ay yihiin, bacdi kufaartii jabaabirada aheed ka mid ah oo daalimiinta aheeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Alam tara sow arki maysidow dha Ilaahay ilaladii kii xaaja dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi rabbigiisa sha'nigiisa kula dooday, an aataahu llaahu liajli an aataahu llaahu Ilaahay inuu siiyo daraaddeeda nebi Ibraahim ula dooday almulka boqortooyo uu siiyey oo kibirkii boqortooyadaas ay ku xambaartay rasuulka Ilaahay inuu la doono. Id waqti ayuu la doodow dha Ilaahay qaala Ibraahiimu nebi Ibraahim ou ku dhahay markii asagu uu yidhi yaa waaye rabbigaagaad iigu yeeraysid, Rabbii rabbigaygu alladii Allah weeye yuxyii noolaynaayo wa yumiitu dilaaye. Qaala waxau dhahay ninkii shayddaanka ahay anaa anuguba uxyii waa nooleeyaa wa umiitu waan dilaa. Qaala Ibraahiimu nebi Ibraahim waxau dhahay isagoo xujo kale u guuraaya Fa in Allaaha alla ya'tii wuxuu la yimaadaa bishamsi qoraxda ayuu min almashriqi makaanu qorax ka soo bax ka keenaa, ee fa'ti bihaa adiguna ka keen oo ka soo celi min almaqribi makaanu qorax u dhac. Fa buhita ladii ow ilaahay kii waa la wareeriye kafara kufriye ama waa wareeray. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta ah. Arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin dhacday asmaantii hore oo gaar ahaan zaminkii Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan, gaal waqtigaas joogayoo ilaahnimo sheegtay, ilaa nabi walba waqtigiisa daaquudyaal badanaa joogee ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Alam tara istifaamtaanu waxaa weeye litaqriiri nafyi waaye, waxaa la yidhahda maca tacajub. Macnaha waxaa weeye sow kuma soo gaarin baa Ilaahay rasuulkiisa leeyahay ninkan oo nicmadii Ilaahay iyo ixsaankii Alla siiyey waxa weeye qaabiliyey kibir iyo gaalnimo inuu markaa muqaabal uga dhigo oo ka horgeeyo. Aayaddan marka waxay daliil u tahay Ilaahay qowlkiisii waladiina kafaruu awliyaahum daaquut oo hadda aanu ka soo baxnay. Maxaa yeele shaydaanku ninkan hadda aan ka warrami doonno waa sheegaynaa nin Namruud binu Kancaan la yidhaahu ahay. Namruudkaas markaas daaquudkiisaa shaydaan ahay. Daaquud waxa weeye Namruud isagune dadka kaleentood oo uu xakumaayo daaquud u yahay, haddii laga reebo Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday. Maxaa yeelay ninkan daalimka ahoo shaydaanku uu qaatay asaga shaydaankaa daaquudkiisiiya, asaguna inta markaasi uu xukumaayo ama isaga raacsan ayaa markaasi daaquud uu u yahay. Marka ninkan waxaa la dhihi jiray Namruud ibnu Kancaan ayaa la dhihi jiray. Ninkan sida hadda lagu sheega taariikhda hooyadiis ayaa waxa weeye waxay ka keentay zino ay ka keentay, waladu zinow ahay. Marka hadda zinadaas ay ka keenaysana oo wacal uu ahay, waxay u baqaysaa layidhi aabbihiis, aabbihii lagu sheegaa weeye boqortooyadiisay u baqdaa layidhi, ama maaragtay mulki uu haystay nin taajira ayaa markaasay ay naagta qabay, ninkaasay marka qoorta u gelisay. Maxaa yeele waxay ka baqday ninkan xoolaha leh haddii uu dhinto maalkiisu inuu la yacmo, ayaduna meeshaas waxba aysan ka helin. Maxaa yeele ninkan Namruudkan ninka lagu sheegaayo wuxuu ahay nin caqiim wuxuu ahay oo madhala ah uu ahay. Marka hadda ninka hadda aan ku tegi doona haddii Ilaahay qur-aanka oo Waliid binu Muqiiraba saasuu ahaayo, waxa weeye waladusina ayuu ahay. Sida taariikhda lagu haayone dadka waladusinada sideedaba waa dadka diinta ka hor yimaada sida qaalibka ay u badanta. Dawaaqiiddu waxay u badan yihiin oo insiga inay yihiin dadka maaragtay diinta aan ku dhalan. Calaamaad badanoo lagu yaqaano ayaa jira, laakiin haddii Ilaahay idin gaarsiiyo suuratu Nuun oo qisada Waliid binu Muqiira ayaan sheegi doonaa. Dadka markaasi waclada ah oo manida khabiiskaa ka dhashay calaamaad badanay leeyihiin. Cilmiga Ilaahay ayaa loo daynaa, laakiin wax lagu aqoonsado ayaa jira. Marka ninkaanu wuxuu ahay ninka ugu adduunka ninka ugu horreeyey oo taaj oo la xardhay gashaday ayuu ahay. Waaqicadaana waxay ahayd dhacdadaanu Nebiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray oo uu ka soo baxay kabacdi waaye. Waxaa ku tegi doonaa haddii Ilahay raa qisada Nebi Ibraahim suurado badana ugu tegi doonaa. Namruud ninkan la leeyahane wuxuu ahay nin boqor ahoo markaasi arlada wixii yaaloo quudahoo dhan isagoo gacanta ku haysta, adduunyada dhammaanteedna xakumo hay sida la sheegay. Marka quudka ma sii jirin baa layidhi ilaa qof isaga rumeeye mooyaane ilaahnimo u rumeeye. Nebi Ibraahimaa u tegaa layidhi, markaasuu quudow ka dalbaa layidhi, markaasuu u diiday, kuma sii hayo dhahay ilaa ad iga raacaysid. Nebi Ibraahim ilaaha ku cilmi leh meel bacaadou iska tegey, markaasuu weelkiisa ka soo buuxsaday. Gurigiisa markuu soo gaaray ayaa Ilaahay daqiiq ugaga dhigay. Markaasuu daqiiqiisaasuu iska cuni jiray isaga iyo inta rumaysa. Maxaa yeele yaqiin ayuu markaasuu qabaa, Ilaahay yaana saas wax ku siiyey. Arrintaas hadda marka Ilaahay nooga warramayaa, alam tara sowma ogidow dheh Ilaahay ilaladiikii xaaja la dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi rabbigiisa kula dooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ayuu kula dooday. Fii rabbihi markaasi rabbi Ibraahim weye, idaafadana waa litashriifaa layidhi. Haddii Namruud la dhahana idaafadu liiqaamati alxujati caleyh wey, xuja lagu oogayaa.
Markaa fii rabbihi nebi Ibraahim rabbigiisa kula dooday, saasaan lamiirka u celinaa ku fiican. Alam tara sow ma ogidow dha Ilaahay ila ladii kii xaaja dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi rabbigiisa kula dooday. Doodda marka maxaa u keenaya? An aataahu llah mafcuulu lahu soo qadir, liajli an aataahu llaahu alla uu siiye daraaddeeda ayuu ula dooday nebi Ibraahim almulka boqortooye uu siiyey. Maxaa yeele qofku haddii derajadaas uu gaaro waa kibirkiisa ayaa badanaya, cid kasta sanka ayuu ka gelayaa, cid kasta inuu xakumuu doonayaa, ciduu ka heybaysanayo ma jirto. Badarkiisi ayaa waxay ku nicmada Ilaahay ku kibray. Markaasaa waxaa weeye cid markaasu wax iska saarayo ma jirto, ciduu wax iska saarayo waxba u erag ma jiro. Nabi ma rumaysna, ee cid kale iskabadaa, Alla ma rumaysna. Waxaa weeye arrintaasaa waxay gaarsiisay xuduud oo markaasi aad iyo aad u foolxun. Id waqtii hore ka bedel xaajada, id waqti ayuu la dooday. Qaala Ibraahiimu nebi Ibraahim uu dhahay, asagaa marka hore wuxuu weydiiyey man rabbukow dhahay alladii tadcuuna ilayhi, rabbigaaga aad noogu yeeraysid waa kee? Rabbi anaa isu haystay ayuu dhahay. Markaasuu nebi Ibraahim waxau dhahay Rabbii rabbigaygu alladii midka weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu waxna dila. Waa midka xayaatada abuura, mowdkana abuura oo ajsaadda ku abuura. Alladii khalaqa almowta waalxayaata indii ilaha ila ogtagi doonaa. Sidaa markuu dhahay kibirkiyaa waxuu kusii qaada arrin kale. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii Namruudahay, anaa aniguba uxyiyi waa nooleeya wa umiitu waan dilaa, aniga laftirkaygu nin waxna nooleeya waxna dilaan ahu dhahay. Markaasuu wuxuu markaasi kibirkaa ka bataye wuxuu u yeeraa layidhi laba nin oo xabsi ku jirtay. Nimankaa la soo deeyo, xabsigaa laga soo baxshay, midow qoorta ka gooyey, mid kalena waa siidaa iska socow dhah. Markaasuu dhahay anigaba soo iima jeedow dhahay, ninkaan raba waa dilaa, ninkaan rabana waa daynayaa. Hadda dadka faajiriinta waxaa weeye dadka way isaga ciyaarayaan, dadka maaragtay xuquuq uma fadhiyo, dadka waxay doonayaan isay wax iska sheegayaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu arkay ninkaanu nin qabiya oo doqon hoo wax magarataa oo xayawaana inuu yahay. Meesha markaasi uu arrinta la aadaayo, ilaa qofku qabi waa noqonayaa markii waxa weeye uuna cidow ka heebaysaa aysan jirin oo kibirkiisa ou bato, oo kibirka qofku hadduu kibir ku bato saasuuba qabi ku yahaba. Qaala Ibraahiim, nebi Ibraahim waxau dhahay asagoo xujatii ka xoog badan u guuraaya ouna waxba ka qaba karaynin, fa ina Allaaha la ya'tii waa la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi, mashriqow ka keenaa, halkaas bariga qoraxdu ka soo baxayso aa Ilaahay ka keenaa qoraxda. Fa'ti bihaa aduguna ka keenow dhahay min almaqribi, maqrib meesha u dhacayso. Markaasna waxaa la yidhi sida Ilaaha ku cilmila qoraxdaa sii gaabanaysa, saakay Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo bixiyey mashriqow ka soo bixiyey, waa taas hadda qoraxda sii dhacaysee, haddii adigu haddaad Ilaah tahay soo celiyow dhahayee meesheedu ku soo celi. Fa buhita ladii dha Ilaahay kii waa wareerow dhah Ilaahay kafara kufriye taxayara wadahasha weeye. Ilaa hadda wax uu ka qaban kara male oo hadda xujo kale uga guuri kara male, ilaan daalimku sidiisaba xujo ma helo. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ah. Hadda waaba daalimoo xujana lagu hanuunin maayo, khayrna Ilaahay ku hanuunin maayo, maxaa yeele khayrkii baaba Ilaahay u diiday. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ah. Oo markaasi maxajatulixtijaaj Ilaahay ku hanuunin maayo, wax uu xujaysa la sii maayo, inuu waxaasu iska sameeyo awood uu adeegsado mooyaane wax markaasi xujo ah iyo wax caqligalhu haya ma jirto. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.